Magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh oo murtida ku kala macneeyo mugdigiyo ka saara mahadhaga.
Allah.
Wadadki micnihiyo maqaamka lahaa.
Kac kac.
Markaan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh oo murtida ku kala macneeyo mugdigiyo ka saara mahadhaga. Soomaal waa mudanka ciideed wadadkii macnihiyo maqaamka lahaa.
War maxaa tiri?
Haddaan kala miiro midabada oo aan kala miiro midabada hablaha muudu malab yahay, hablaha moodiyo midhaa kacad, hablaha lagu wadaa
Soo dhawaada horta Soomaaliya. Soomaali marka aad fiirisid waxyaalaha iyo say u dhaqmayaan iyo say u qiiroonayaan iyo murugta iyo say isku muujinayaan, waxaad u malaysaa daacad inay ka tahay. Daacadnimona uma soo dhowaanin, waayo hadda heestan qabsatay baraha bulshada oo ka hadlaysa Madhibaanka, markaad u fiirsatid oday gabar waa la wada wataa. Haddana haddaad sii fiirisid wax ay daacad ka tahay way yartahay. Waayo hadday daacad ini ka tahay oo ay dhab ini ka tahay, Soomaaliya intaad is wada muujisaan, yaa istakoorka iska daysaan, bal qabiilkan aad takooraysaan bal wada guursada halayni ka arkee. Qiiradan iyo qiira jabaantan aad ku socotaan iyo wareerkan aad ku socotaan iyo beentan aad isku sheegaysaan iska daaya. Heesta hadda adduunka media meel aysan ka baxayn, meeshaad soo martid gaadhi hadday meel walba adduunka way ka baxaysaa. Daacadnimana ini kama aha, waayo Soomaali hadday saas daacad iskugu wada tahay oo isku wada jeceshahay oo saas isku wada rabto, Soomaali mar horey nabad noqon lahayd, adduunka dhan bay horumarin lahayd oo yacni dad daacaday wada ahaan lahayd. Marka daacadnimo wayna ka dheer tahay, daacadnimo wayna ka dheer tahay Soomaaliyey. Qabiilkan haddaad isleedihiin ku dhiirigeliya oo yacni maxaan kuu sheegaa soo baxeen oo yacni ka saara cuqdada ku jirta, cuqdad saas kagama baxaysee, ama si daacada uga saara oo dad Soomaali ka mid oo la guursado oo dhaqankii hore iyo wixii iska tuura, ama dee saad u takoorteen oo beri kale aad u takoorteen aad u dhahdeen uguma guursanayno ahaada. Maxaa hadda heestan, ma heestan aad kusoo muslimaysaan oo aad leedihiin maxaan kuu sheega waa isku bedelaynaa oo dhaqankii baan bedelaynaa oo Soomaali caadiyan ku noqonaynaa? Maba noqon karto. Marka barnaamijka walaalkay Gooni baa igula jira. Walaalkay Gooni baan maxaan ku sheegay isagana waxa uu ka dhaho bal heestan saameynta ku yeelatay barihii bulshada iyo Soomaali meel kasta ay joogaan. Soo dhawo walaalkay Gooni, maxaad ka dheeda hal iyo labo?
Waa dhawa, waa mahadsan tahay. Horta heestan baraha bulshada aad ay u qabsatay. Si markaa u fiirsana Soomaalida dhan waa wada Madhibaan marka heesta loo fiiriyo, sababta qof walba oo soo saartay. Soo saarashadaas heesta waxaa ka fiicneed gabdhaha Madhibaanka in la guursado, wiilasha Madhibaankana ee markaas gabdhaha kale ay guursadaan. Markaas waxaa dhihi lahaa isdhexgal bulsho iyo Madhibaana wax wanaagsan loo muujiyey. Hadda waxaa jira wiil la dhahaa CK oo hooyadiis Madhibaan tahay. Maalin walbaa lagu cayaa, adoo hooyada Madhibaan tahay, adoo hooyada Madhibaan tahay, baraha bulshada lagu cayaa. Marka dee Madhibaannimadu caayay noqotay. Dad waxaa arkaysaa la dhahayo waraa gabooya taa, adoo gabooya ma hadlaysaa, adoo yaxar ah, adoo tumaal ah, adoo maxaa la boon ah, adoo Madhibaan ah, see u hadli kartaa dadka leeyihiin. De waxaas waa faquuq. Dadkaana waa dad horta boqortooyo ahaan jira Madhibaan, dadku si kale u fahansan yihiin. Ilaa qarniga 14aad, 700 oo sano ay waxay haysteen Soomaaliya. Africa oo dhana loogu imaan jiray. Waxay aada u yaqaaneen isku daweynta dhirta waxa la yidhahdo. Matalan aabaha markuu yaqaano wiilkiisa iyo gabadhiisu sii baraya, dad kalena ay familka ay sii baraan, hooyada wiilkeeda sii baraysaa. Marka qaabkaas isku daweynta dhirta dhaqaatiir badan iyo caalamka ma jirin. Africa waxaa waye dhaqaatiirtan hadda horumartay oo la leeyahay waa dhaqaatiir caalami ah ma jirin. Marka waxaa waaye Madhibaan saldanad wax la yidhaha jiri jiray. Marka waana waqti hore, hadda ma aha. Ajuuraana ka dambeeyey, boqortooyin kale ka dambeeyey. Waqtigaas boqortooyadii marka way burburtay, boqortooyadii waa la isugu tegay oo dadkii waa la rafaadiyey, waa la kala haatiyey. Oo hadda waxaa arkaysaa dadka Hargeysa degan iyo dadka degan Muqdisho oo maxaa la yirahdaa Madhibaan ah, laba barnaamij waa laba meel kasoo kala jeedaan, haddana waa walaalo, sina waa loo kala fogeeyey oo dadka Soomaalida kala fogeeyey. Marka waxaa kaloo jirtay in boqortooyada caalamka ay xukumi jirtay inteeda badan markii la fiiriyo waa burburtay.
Boqortooyada Bortugiiska oo kale oo burburtay. Waxaa kaloo burburtay boqortooyada Brescia la dhihi jiray, Talyaaniga xukumi jirtay, way burburtay. Boqortooyo waxaa jiri jirtay ayadana Iran xukumi jirtay, way burburtay. Boqortooyadan waxaa la dhihi jiray Madhibaan Sultanate, ayagana way burbureen. Boqortooyo kale oo Juraan la dhaha ka dambaysa sii burburtay. Marka adduunka boqortooyo ay leeyihiin. Marka waa madaxdii Madhibaan marka la leeyahay, goorma Madhibaan madax noqda lagu leeyahay, meesha lagugu soo qoraya. Horta nimankan Madhibaan madaxdooda, madaxtinimadooda waxaa waa 700 oo sano dad haystay waaye. Soomaaliduna taariikh dheer ay leedahay. Marka taas ka gudubno, arrintan hadda heesta sida loo wada qaatay, heestii la qurxanaata Soomaalida oo qaabka loo qaaday iyo codka, maxaa la Daawud Xanfar sida u saaray iyo markaasi ninka sida uu u hagaajiyey ayaa loo bogay. Marka saasaa loo wada saaranaya. Marka dadka aad hadday awoodi lahaayeen qaybta hore ee lagu xaysiinta heesta iyo haddana isaga kaa warramay iyo waxaas uu leeyahay ay qaadan lahaayeen, inta Madhibaankan oo ka jari lahayn haddii awoodaan.
Ma awoodi karayaan.
Ma awoodi karaan heesti. Heesti lama kala jari karo.
Fiican.
Waana la fahansan yahay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa faquuqa iska dayso. Waxaa waaye Madhibaan waxaa ahay ninka aakhiro marka inuu naarta galo Oo naarta galo, kaasaa Madhibaan.
Qofkii xun.
Laakiin dadkan Madhibaan ma aha. Maxaa qabiilka hadduu Madhibaan yahayna dad xun ma aha. Dadkan markooda waa dad la soocay.
Magac waaye.
Magac waaye. Soomaalida ka dhex baxeen dadkan, Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn, dadkan ka dhex dhasheen. Dadku dad cilidkiiba, laakiin waxaa lagu takooro oo keliya hilib baktiya cunteen, waxaasaa lagu qabsaday. Marka waxaa la yidhi maadaama hilib baktiya cunteen, waa inaad Tumaalo noqotiin oo aad biraha tuntaan oo aad, maxaa la dhahaa, hargaha iyo wax samaysaan.
Madhibaan baa tihiin.
Marka haddoo aragtay boqorka hadda ee Madhibaan ee ku sugan, maxaa la yidhaha, Hargeysa, baalaha, baalasha shimbiraha iyo waxaa dhe madaxa ugu jira iyo maxaa la dhahaa ishaga waa boqortooy la leeyahay iyo maxaa la dhahaa doorada iyo baalasheeda iyo maaragta oo madaxa ugu jiro.
Marka Waxaas oo boqortooyonimay keenaysaa. Sabab waa berigii hore wix lagu dhaqmi jiray.
Wixii hore lagu dhaqmi jiray waay. Si markaa u fiirsan, waxaan is leeyahay beelaha Madhibaan iyo Tumaal iyo beelaha dhanba iyo Gabooyi waxa dhan ayagaa si isku bahdilay.
Si fiican.
Sababtoo markii dadka waxaa la rabay inay macnaha dadka iska takoorin, ay yidhahdaan biraha tuma, markii la yidhahdo ma tumeena, idinku tuma inay dhahaan. Hadda si markaa u fiiriso, wax soo saarka ugu badan ayagaa keeno.
Ayagaa keena.
Digsiyadan, waxyaabahan la sameeyo, burjukooyinka, waxaan wax kastoo waa kaas Ayagaa looga baahan yahay.
Waxa dhan oo la isticmaalo oo dhaqan Soomaaliya horta iyagaa wada keena. Hadday biro tahay, hadday gudmo tahay, hadday yani waxyaalahan Mindi, wax kasta, jid, wax kasta oo wax lagu sameeyo, wax kasta iyaga sameeya.
Mindi, wax walbo. Qaadooyinka, waxa dhan. Ha, marka iyadoo saas ay tahay haddana faquuq lagu dayay. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahaa faquuqa iska daayaano, ama Madhibaan aho ama ha aanin, aakhiro waxaa waaya ninkii oo markan oo wadada saxsan laga waayo, ninkaasaa la dhihi karaa ninkaasaa Madhibaan ah. Laakiin adduunku waxaa waaya Madhibaan ma jiro.
Sax. Wallaahi horta walaal, haddii ay heestan say u wada qaateen ay Soomaali ku dhaqmi lahaayeen, waxaan aaminsan horta markaad aragtid waxaad u malaysaa iyaga dhanba qabiilkii Soomaali inuu qabiilkii Madhibaan isku wada bedelay. Laakiin haddana ma aqaano waxa ay saameynta ay ku yeelatay, mise reerkii waasay u cabanayeen baa cabitinkoodii oo loolaha wala takooraya nalama guursado. Yacni baa horta Soomaali waxay noqotayba horta heestani saameynay ku yeelatay. Haba ahaatee Soomaaliya waxa wax inoo soo saara, waxa wax inoo tuma, waxa wax kasta inoo sameeya horta waa qabiilkan oo aad leediin Madhibaan.
Madhibaan.
Inkasta oo Madhibaanku magacay tahay, magac ahaan ma ogi, Soomaali Soomaali bay nala yihiin, magac way nala wadaagaan, abtir sidoo aynu abtirsanay abtirsanayaan, dhalasho waa Soomaali, wax aynu dheernahay ma jiro. Marka yesitaanka inta la iska daayo, Soomaali waa Soomaali. Qabiilaysiga waxyaalahaas inta la iska dhaafo, Soomaaliyay dhaqanka tooska intaad qabsataan, qabiilkan haya sini eh heestan inta saad ugu yaacdeen idinku waxay nila wada tahay wanaag, laakiin xabsi inaad ku wada jirteen baad moodaa oo laydinka soo daayay. Marka isbedela oo yacni Soomaali dhaqankeeda oo sax ah ku dhaqma. Haddii kale reerkan walaalayaal marna niyad jabinina, marna dhihinina nala mid baa tihiine. Maanta nin gabadhiisa intuu soo doono la siinayo ma laha, sababtoo dhaqan horaa la haystaa saan aaminsanahay. Dhaqankaas hore oo soo taxanaayo dee berigii hore ilaa iyo hadda lagu dhaqmeeyey baa horta qabiilkan iyaguna ay isku bahdileen. Soomaalina waxay ku mahmahdaa qof walba meeshuu isdhigo Baa lagu gowracaa.
Waa lagu gowracaa.
Halkaas iyakaa isdhigay.
Ah, sax.
Soomaalina iyagaa iska gaabiyey, iyagaa isreebay, iyagaa maxaan kuu sheegay shaqo oo yacni Soomaalida kaleba qaban karo iyaga gooni iskaga dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa idinkuna isbedel muujiya, Soomaaliya idinkuna isbedel muujiya, labada dhinacba ha la isbedelo, Soomaalina ha isdhex gasho, isdhexgal ha la sameeyo.
Saasaan dhihi lahaa ani gooniyo ka tala ahaan.
Waa sax. Horta siman waxaa jirta mataqaana, hadda Barqad Batuunanka yidhaha, xildhibaan Somaliland ah oo golaha deegaanka ah, gabar beesha Isaaq ka dhalantoo guursaday. Dhibkii ku dhacay gabadhaas iyo dhagax tuurka iyo dagaalka Hargeysa looga qaaday waa la yaabay. Ilaa wuxuu heer wuxuu gaaray Ardisababa u dejiyo oo ka saaro Somaliland gudaheeda. Dhibaatadaas dhan waxa geysanaya waa dad gabadha kuheeb ah oo beesha Isaaq ka tirsan. Marka dad badan oo Madhibaan qaba laakiin is ogeynaa jiro, sababtoo beesha Madhibaan waxaa lagu qasbay inay isqariso, Qabiilo kale ay sheegato.
qabiilo kale sheegato.
Marka dad fara badan oo aada u badan oo hataa aniga qaarkood aan arkay oo beesha Madhibaan gabdho ka qabo laakiin qabiilaad kale sheegtay ayaa jiro, oo mar dambe ogaadan oo dhan haddana waa fura dhowr ciyaal markay u dhashay. De maxaa furaysaa? Ilmihii kuu dhashay isdhex gasheen.
Waana Xaaskaagii oo caruurtaadii.
waaba isleedihiin. Caruurtaada ku dhashay, ha. Marka haddaa furto maxaa kusoo kordhaya?
Ama waa ninkaagiiba.
Ha, ama waa ninkaadi. Marka waxa waaye beesha waxaa lagu qasbay inay xataa magacooda iyo qabiilka ay ka cararaan.
Ku darso, gooniyo aan kaa dhex galay, adaa wata hadalka, fanaankan Cabdirasaaq, maxaa la dhahaa, Cabdirasaaq Anshax. Berigi hore wuxuu ciddaasaa lagu eedeyn jiray. Markii uu gabadha xaaskiisa guursanayay, dhibkii la mariyey ilaa Etoobiya, ilaa meelo uu la wareegay, ilaa uu xagga kusoo guursaday ma ogiin. Hataa gabadha reerkooda waa dayriyeen. Kadib markii uu ciddiisa uu sheegtay, sheekaal uu sheegtayna waa lasoo dhaweeyey. Ilaa hadda ma tegi karo, waayo gabadh ay dhaleen uu kala soo fakada. Marka Soomaali ayagaa saas isku gelaya, waa Soomaali dad inala mid a. Marka dad badan oo iyaga kamid ahoo dee dad qaba waa jiraan oo isqaranaya. Marka idinkuna isqarinta iska daaya.
Ama saas waay.
Qofkii waxaa tahay kuu qaadan waayey, dee waxa hadhowta kole wuu ku ogaani. Qofku waa inaa waxaa tahay kuu qaataa. Marka waa soo dhaweynaynaa, Soomaali baad ka mid tihiin. Maxaad leedahay hal iyo labo? Waan soo barnaamijka.
Waxaan leeyahay Arrinta inaan soo gabagabeynaan rabnaa waa run. Horta waxaan leeyahay in laysqariyo waxaa keenaysa dee qofkan cuqdo dadka lagu beeray oo la yiri waxaa tiri Madhibaanaad tihiin ama waxaa tiri hebel. Hadda si markaa u fiiriso, nimanka magaca Madhibaan la yidhaahdo waa niman Hawiye ah. Madhibaan waa Maxamed Gurgaate, Gurgaate Hawiye waay nimankaas waa Madhibaan. Tumaal niman la yidhaha jiro oo galo Majarteen.
Isku mid maaha miya?
Isku mid maaha, waa 10 nooc waay dadkan. Ilaa maogta wixii dhan hal qabiil ma ah, sababtoo Majarteen iyo Daarood iyo Hawiye iyo wax soo ma kala laha. Dadkii wixii oo kale ayagana kala yihiin. Marka nimanka Madhibaan la yidhaahdo waxay galaan Hawiye, nimankan Tumaal la yidhaahdo waxay galaan niman la dhaho Majarteen. Kuwo kale waxaa jiro ayagana Gabooye waxay galaan Mahadira la yidhahdo, diray galaan ayagana.
Gabooye. Bisin.
Kuwo kale waxaa jira Mariixaan Celi niman la dhaha u gala oo ayagana maxaa la dhahaa dee beelaha loo sooca ah. Marka dadkan way badan yihiin, dadkan Soomaalida ka dhex dhasheen. Waxa keliya loo foqon oo kuu sheegay xoolo baktiyay cuneen. Xoolaha baktiyana waa la mamnuucay. Haddii aad dhimanayso nafta ka cesho, diintu waa ogoshahay. Markaad dhimanayso wax yar uun ka cun, nafta ka cesho. Laakiin ayaga waxaa loo foqo waxay tahay mudday ku noolaayeenoo nafta waxaa waaye Ay muddo cunayeen oo ku noolaayeen.
xoolo baktiya cunayeen.
Taasoo fuquuqa meesha uga bilowday iyo dadkan. Laakiin dadkan meel kale kama imaan, waa Hawiye iyo Daarood iyo Raxaween iyo Dar isku tagay oo waxaa waaye magacina waa ka mid. Hadda isma lahan. Hadda Gabooye magaca marka la yidhahdo, Gabooy waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa maxaa la dhahaa, baasha la gashto falaaraha oo lagu daboosho falaaraha lagu xareysto. Gabooy la dhahaa. Marka meeshaasay ka imaado waxaan magac la isku aadiyey waay. Marka Gabooye, Tumaal, Boon, maxaa la yidhahdaa, Madhibaan, waxaa kusii dartaa maxaa la dhahaa, qolo kale la Yaxar oo hadda Qadiijo Diiri ay ka dhasheen.
Madhibaan.
Waxaas waa qabiilaad fara badan waaye, shaqo iskuma laha.